زدني من الإيمان الله يا الله. الله الله الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada ee Danger TV Ohio. Maanta waxaan la fadhinaa Sheekh Axmed Cumar oo ah imaamka iyo maamulaha masjidka Abubakr Sadiiq, annagoo rabna inaan kala hadalno mashruuca ee masjidka Abubakr Sadiiq ee galbeedka magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Marka hore waxaan kugu soo dhaweyneynaa barnaamijkeena arrimaha bulshada. Sheekh Axmed, kusoo dhawow.
Waad mahadsantihiin, jazakum Allah khayr.
Mideeda kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mashruucan ilaa iyo muddaba waa soo socday hadda, marka waxaa inoo sheegtaa bal halkuu maraayo, siduu ku bilowday, arrimaha noocaas ah.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Sidaad sheegtay, mashruucan in muddaba wuu soo socday. Mashruucan wuxuu bilowday aasaas ahaan iyo masjidkan Abubakar ee westiga ku yaalla wuxuu bilowday sanadkii 2004-ta ayuu bilowday. Sidaad ogsoon tahayna, magaaladan Columbus waxay ka mid tahay meelaha ummadda Soomaaliyeed ay muxuu ahaa aadka usoo degeen, qaxooti ahaan ay ku soo degeen Maraykanka markay yimaadeen. Marka magaaladan Columbus laba area ama laba dhinac ayay Soomaalida ku badnayn. Waa dhinaca northka ee ugu badneed ee uguna horreysay, waad ogsoontahay, masaajidka ugu horreeyay ayaa laga hirgeliyey. Dhinaca westigana meesha labaad bay ahayd. Marka sanadkii 2004-tii ayaa markay ummaddeena Soomaalida meeshan kusoo badatay, masaajidna uusan ka jirin, ayaa la aasaasay oo masaajidkan ama mashruucan la bilaabay. Wuxuuna ku bilowday in la kireeyey halka maanta aynu joogna oo ah meel kira ahayd. Halkaas ayuu ku bilowda mashruuca.
Mahadsanid. Marka markaad mashruuca baahida aad aragteen dadka bulshada ee kusoo badatay, Soomaalida kusoo badatay galbeedka magaaladeena, waxaad aragteen inay necessary tahay ama laga maarmaan noqotay in masaajid aad meesha ka bilowdeen mashruuca. Marka halkan aad ku bilowdeen xaruntan hadda aan joogno, saad sheegtay, mashruucan marka hadda dhulka weyn oo masaajidka la qabtay, sidaan la soconna hawshiisana bilaabatay, mashruucaas marka muxuu isugu jiraa, ma noo sheegi kartaa? Mideeda kale, dhulka dhib miyay ahayd helitaankiisa iyo sidaa u hesheen? Maxaa idinka soo gaaray oo maaragtay caqabado idinka hor yimid ma jiraan iyo wax noocaasa?
Sidaad ogsoon tahay, horena ana uga dhawaajiyey, ummaddeena markay kusoo badatay, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, galbeedka magaalada Columbus ayaa mashruucan la asaasay. Marka wuxuuna ku bilowday xarunta hadda aynu joogno oo kira ahayd oo meel kira ah. Kadibna meeshii markay saldhig noqotay ee shantii salaadood iyo qur'aanka, dugsiga qur'aankii iyo jumcooyinkii oo dhan ay alxamdulilah lagu oogay, oo ay asaas iyo saldhig u noqotay ummaddeena, ka horna aysan jirin mashruuc xaruntan ka hor aysan jirin meel lagu tukada galbeedka magaalada Columbus. Kadib ayaa haddana baahidii waxay keentay meeshan maadaama ay kira tahay, situation ahaan iyo xaalad ahaanna aysan u qalmin masaajid inay noqoto, ayaa waxaan ku fikirnay inaan tallaabadii labaad ku tallaabsan oo ahayd oo ah in la helo meel rasmi ah oo la gado oo noqoto beyt ama masjid Alla subxaana wa tacaala saldhiga asaasna u noqoto ummaddeena magaala westiga magaalada Columbus. Kadib marka halkan la kireeyey 2004-tii ayaa haddana waxaa lagu fikiray 2006-dii in muxuu ahaa la gado meel. Marka sidaas ayuu horta mashruucu ku bilowday. Marka waxaynu bilownay inaan lacag ururino, fundraising sameyno, contribution sameyno aakhirkii 2006-da. Kadibna aan raadina meel ama dhismo yacni ku filan ama u qalma inay masaajid noqota, muxuu ahaa kuna filan bulshada degan galbeedka magaalada Columbus, masjid ahaan iyo xarun ahaan iyo dugsi ahaan, waxbarasho ahaan, intaba ku filnaan karto. Kadibna muddo ayaynu raadinaynay. Dabcan waxaa iska jira caqabado badan naga hor yimid iyo dhibaatooyin badan ayaa jiray oo aad garan karta. Ugu horeyso, waddankan Maraykanka lamid ma aha wadamadeena Islaamka aan ka nimid, waayo wadamadeena Islaamka masaajid marka la dhisaya waxaa laga fikiraya oo keli ah dadka kusoo tukanaya in meel ku filan ayaa laga fikiraya. Dadka musalliinta ah hadday yihiin 500 oo qof ama 1000 ruux, meel ay ku tukadaan ayaa laga fikirayay, laakiin lagama fikiri jirin baabuur.
Ay dadkaa wataan meesha ay dhiganayaan. Yani ma jirin baabuur ay dadku wataan, dadku way soo lugeyn jireen. Laakiin halkan aynu joogno Maraykanka, waxaa ugu horeysa intaadan ka fikirin tirada ku tukan doonta ama tirada isticmaali doonta ama meel ku filan 500 oo ruux, inaad ka fikirtid baabuurta ay wataan meeshay dhigan lahaayeen. Marka caqabada koowaad ama dhibaatada koowaad ee naga hortimid ee aan in muddo aan meel la weyno waxay ahayd meel ku filan dadkeena Soomaaliya ama bulshada intaan la eg ee soo tukan doonta ee boqolaalka bal kumnaanka gaaraya, baabuurta ay wataan meesha ay dhigan lahayen parking ah ee parkingka u noqon lahayd. Taas oo haddaan la helin buildingka la gada ama meesha la gada aanan permit laysa siin doonin haddaanan parking lahayn. Taas caqabada koowaad ama dhibaatada koowaad bay ahayd. Dhibaatada labaad ee naga hortimid waxay ahayd innaga oo aanan haysanin lacag inagu filan ee hal mar meesha aan helna aan wada dhiibi karna. Tusaale ahaan markaan usoo qaadano, markii ugu horreysay waxaan helnay dhismo ilaa 12,000 square foot ah, muxuu ahaa, xoogaha parkingna leh, inkastoo mustaqbal ahaan uusan nagu filnaan doonin, laakiin marxaladaas ama waqtigaas dhibaatada jirtay nagu filnaan lahaa. Marka wuxuu ahaa lacagtiis ama costiga 525,000. Marka caqabadii naga hortimid waxay ahayd maadaama lacagtii hal mar aan gacan ku wada haynin, inaguna dad muslimiin aynu nahay oo aanan loan ama deyn bangi ka qaadan karin, waxay nagu adkaatay inaan lacagta hal mar wada bixin. Ninka ownerka ahna wuxuu nagu xiray lacagta inaan one time ama hal mar inaan wada dhiibin. Taana caqabada labaad bay ahayd oo meel kasta oo la hela dadka qaar ama ownerada qaar ayaa waxay kugu xirayaan in lacagtii hal mar aad wada bixisid. Waa laga yaaba qaar inay kaa yeelaan payment oo aan riba lahayn, interest lahayn, laakiin intooda badan. Caqabadii saddexaad waxay ahayd areada aynu deganahnay ee ummadayna ku badan tahay meel u dhow ay soo gaari karaan, khaasatan baabuur ay kusoo gaari karaan, ay dadkii cibaadadii iyo waxbarashadii dugsi ay kasoo gaari karaan, meel munaasab ah oo ku filan ayaynu wayne. Marka alxamdulilah, buildingka ugu horreeya aan doonayna inaan gadanno lacagtaa aynu gacanta ku haynin la'aanteed ayuu inooga fakaday. Laakiin alxamdulilah meel ka wanaagsan baan helnay. Ilaah baa nooga gargaaray. Dhul bannaan oo waxba ka dhisnayn oo 10 acre ah ayuu Allah subxana wa tacala noo sakhiray. Dhulkaas ayaynu gadan. Dhulka hadda mashruuca dhismadiisa uu ka socda ku yaala Old Sullivan ku yaala. Marka dhulkaas wuxuu ahaa 10 acre. Waxa weeyaan half million ama 500,000 bay doonayeen, laakiin wada hadalla kadib waxay noo suurta gashay inay naga yeelaan 300,000 oo cash inaan hal mar wada bixino. Tii ayadada aynu ku dhammaysanay sanadka 2007da bishii Agosto 10-keedii. Marka horta dhulka mashruuca sanadkaas ayaa la gaday iyo taariikhdaas ayaa la iibiyey. Kadibna waxaynu bilownay markaa inaynu haddana lacag kala ururin, maadaama dhulkii aan gadan wax alla waxaan haynay aan dhulka ku iibsanay aan waxba shilin haysanin, inaan haddana lacag ururino si markaa aan ugu fikirna dhismaha dhulkaa bannaan aan ugu fikirna. Markaa kadib ayaa waxaan sameynay inaan injineera u geyno, architectarayaal ama dad injineera ee design gareeya naqshada masaajidka sameeya inaan u geyno, ay sameeyaan, iyaga oo muxuu ahaa architecturka uu la shaqeynaya civil engineerki iyo electric engineerada wixii kaloo dhanba muxuu ay la wada shaqeynayaan in aan design garayno mashruuca hadda aad arkaysaan sawirkiisa. Mashruucaas oo ka kooban masjid, waa xarun ka kooban masjid iyo iskuulka Islamic school ka kooban oo laba dabaqa, dabaq hoosoo masaajid ah oo raggii iyo dumarka meeshay ku tukanayaan iyo musqulihii iyo weesadii iyo qolka meydka lagu dhaqaaya iyo xafiiska masaajidka, iyo dabaqa labaad oo ah noqon doona hadduu Alla idmo Islamic school, dugsigana lagu dhigi doono insha Allahu waqtiyada kale. Marka mashruuc sidaas ayuu ku bilowday. Waxa weye caqabadaas ayaana naga soo maray. Kadib mashruucii marka la design gareeyey, injineerada loo geeyey, waxaa ku xigtay inaynu proposal u dirno shirakaadka wax dhisla ama general contractor waxa la yirahda, inaan proposal u dirno oo qolo kasta mashruuca intay ku dhisaysa inay soo sheegaan: annagu intaas ayaan ku dhisaynaa mashruuca intaa ka kooban. Qolo kale yirahdaan intaasaan ku dhisaynaa, qolo yirahdaan 4 milyan, qolo yirahdaan 6 milyan, qolo yirahdaan muxuu intaasoo milyan. Kadibna shirkadda hadda noo dhisaysa ayaynu la heshiina oo 2.5 milyan ahayd, inkastoo dib waxyaaba laga bedelay, change order la sameeyey oo lacagta ay costiga ku darsantay. Marka mashruuca sidaas ayuu ku bilowday. Waxa weeyaan wuxuuna ka koobnaan doonaa labada qaybood: waa qeybta hoose, dabaqa hoose oo masaajidka Dabaqa kore oo iskuulkii ama Islamic schoolkii iyo dugsiga qur-aankii, howlahaas oo dhan isku jiro, iyo maca librariga iyo maktabadii, howlahaas oo dhan isugu jiro. Marka mashruuca intaas ayuu ka koobnaan doonaa.
Jazaak Allah alkheer. Si wanaagsan aad noogu sharaxday siduu ku bilowday iyo hawsha meeshay marayso. Qaybaha masaajidka haddaan dib ugu noqdo, waxaa tiri Islamic school iyo masaajid lagu tukado. Islamic schoolka marka grade k ama ardaydee loogu talagalay? Ma kala duwan yihiin ardayda loogu talagalay? Macnaha ardayda aadka u yaryar, caruurta yaryarka ah, kuwa gradeka ilaa iyo dhedhexaadka ah, ma saasa u kala qaybiseen mise waa un Islamic school oo casharka caadiga qof walba agekuu doono ha ahaado lagu baraayo? Teeda kale, qaybo kale ma samayseen oo aanan macnaha duruustii caadiga iyo masjidka qayb kaloo ka baxsan iyo wax noocaasa ma samayseen, mise labadaa qaybood keliyuu ka kooban yahay? Su-aasheeda labaad waxay tahay, waxaa tidhi markii aan masaajidka soo fiirinayna dhulkiisa waxa ugu weynaa inaan fiirino meel dadkii ay kasoo gaari karaan, meel maxaa la yirahdaa, isheeg, parking inay ahaato. Laakiin ma jirtaa iyadana in la fiiriyo meel, maxaa la yirahdaa, meel ma jirtaa iyadana in la fiiriyo oo businessyada kuga hareereysan oo kale muhiim ma yihiin inaad ogaatid? Sababtoo ah waxaa dhici karta in meelo maaragtay aan munaasab ku ahayn masaajid markii loo fiiriyo waxa kuga hareereysan. Arrintaas iyadana ma la fiiriyaa mise arrimahaas arrimahaan la fiirinay ka mid tahay? Waxa nooga sheegay iyadana.
Maasha Allah, sax weeyaan. Horta markaan dib ugu laabtay su-aashaada koowaad oo ahayd qaybaha masaajidka ka koobnaan doono, yani iskuulka muxuu ka koobnaan doonaa masaajidka, waxaan hadda kaaga warbixi waxa weeyaan waa dhisma ahaan, naqshada ama designka intan sidaan qaabkan u samaynay weeyaan. Laakiin Islamic schoolka oo kale mithaal ahaan hadda wax noo diyaarsan ilaa hadda weli ma jiraan. Maxaa yeele dhismihii baaba weli socda, dhismihii masjidka iyo xaruntii weli way socotaa oo weli ma soo gabagaboobin. Marka markuu dhammaado ayaa laga hadli karaa, yani gradekaad ku bilaabaysaan iyo goorma la bilaaba laga hadli karaa. Marka laakiin annaga waxaan ugu talagalnay futureka, mustaqbalka, insha Allah, markii masaajidka uu dhamaysto ama xarunta ay dhammaystiranto, in haddii la bilaabay Islamic school qasab waa loo baahanaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee waqtigan hadda loo baahan yahay ee dadka muslimiinta u baahan yahay waa Islamic school weeyaan. Marka si xarunta ay u lahaata meeshii lagu bilaabi lahaa Islamic school oo diyaar ah, inta Islamic schoolka laga bilaabayana dugsiga qur-aanka oo taxfiidka ahaa iyo duruustii islaamiga ahayd oo dhan fusuul ama kalaasyo kala qaybsan oo lagu bilaabo oo dadkii kala bedelan lahaa ama kala ageka ah, kala da'da ahaa, sida maxaa weye dadka waaweyn iyo dadka yaryar, ragga, dumarka, meelo lagu kala bilaabi karo oo kala xirxiran oo kalaasyo ay u helaan. Islamic schoolkii marka la diyaariyana meesha ay diyaar u ahaata ayaan horta kusii talagalnay. Laakiin Islamic schoolkii hadda wax inoo diyaar ah ma jiro, laakiin waa mustaqbalka weeyaan markii xaruntu dhammaato, insha Allah, hadduu Alla yidhaahda weeyaan. Maxaa yeele waa baahida ku xigta ayay noqonaysaa markii xarunta masjid la hela, baahida ku xigtay ba Islamic schoolka weeyaan. Waxaa kale oo lahaan doonta xarunta library ama maktabad weyn, insha Allah, way dadko dhan ka wada faa'iidaysan doonaan, ardada iyo dadka waaweyn, weliba u qaybsami doonta qayb combyutera hadduu Alla idmo iyo qayb muxuu ah kutubtii akhriskii hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo xarunta ku jirta qaybta masaajidka, qaybtii lagu dhaqi lahaa meydka, iyadana way ku jirtaa insha Allahu oo biidn illahi tacala, taasna way raacsan tahay. Marka markaan usoo laabta su-aashii labaad oo ah markii la raadinaya masaajid dhulka aynu joogna, muhiim ma tahay ama necessary ma tahay inaad ka fikirtid oo aad fiirisid businessyada ama muxuu ahaa residence ha noqdaan, business kugu hareeraysan ee muxuu ahaa areada degan? Nacam, waa muhiim, aad bay very important u tahay halkan aynu joogna. Waa marka koowaad horta masaajidka meesha noqonaysa meel residence ama deegaan loogu talagalay horta lama ogola, kama dhigi kartid. Oo markaad dhulka gadanaysa waa inaad iska fiirisid meesha meel masaajid loogu talagalay ee codeka cityga yacni loogu talagalay inay noqoto meel yacni public use ah inay noqoto, waa inaad eegtid horta kow. Dhulka markaan gadanayna waa ku jirto arrintaas. Marka dhulkeenna wuxuu ahaa waxaa waye meel business loogu talagalay oo general business ayuu ahaa, ee ma meel deegaan ma ahayn. Waa kow. Waxaa kaloo iyadana ku jirta inaad iska egtid dadka neighborka ah, hadday dad caadi residence hadday yihiin, inaad iska egtid inay beri dhib ku keeni karaan, inay beri muxuu ahaaye wax idin dhex mari karaan, waa inaad iska egtid. Hadday business yihiinna waa inaad egtid businesska kugu hareeraysan, business yacni la socon karo ama munaasib u ah meel cibaado.
Haddaan sii caddeeyo, yacni business yani muxuu dhibaato u keenayna dhaqankeena oo Islaamka ama culturekeena Islaam. Masalan, haddii masaajidka ay ku dhegan tahay baarar, meel khamro lagu cabo, yani waa wax u keeni doona mustaqbalka dhibaato, gaar ahaan da'yarti iyo dadkan diinta saa ugu toosnayn. Marka waa in masaajidka uu ka fog yahay wax alla wixii saameyn ku yeelan kara dhaqankii iyo diintii saameyn ku yeelan karo. Marka muhiim weeyaan. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo markaad masaajidka la iibinaya waa inaad ka fikirtaa masaajidka waxa weeye sida waddanka aynu naqaano, waxa weeyaan marka permitka la dalbayo, gaar ahaan masaajidada oo kale, waxaa la weydiinaya dadka neighborka ah inay complain ama dacwo ka qabaan ama diyaar u yihiin. Business kastana waa saas, ma masaajid oo kale, xataa businessyada marka la sameynaya neighborka la weydiinay inay diyaar u yihiin, inay raalli ku yihiin businesska ama waxa halkaa laga sameynaya ama goobta cibaadada iyo inaysan ogolayn. Marka waa inaad ka fikirtaa dadka neighborka ah beri inay muxuu ahaa ay ku diidi karaan iyo inay muxuu ahaa kusoo dhaweyn karaan, waa inaad ka fikirtaa. Mithaal ahaan, dhulkeena anagu markaan iibinay, cityga waxay soo dhejisay ama cityga aan raacsananay hearing oo ah dadka neighborka ahaa in la weydiiyey oo la yirahdo hearing lasoo dejiyo, dhulka lagu soo dejiyo oo la yirahdo maalin hebel 3 bilood kadib waxa weeyaan hearing ayaa jira, ciddii dacwo ka qabta meeshaas masaajid baa laga dhisaya, halkan masaajid baa laga dhisaya, ciddii dacwo ka qabtay inay imaado. Xitaa lacagihii lagu diray waraaqa envelope innagaa nagala qaaday, waana noola sheegay. Marka inay boor weyn kusoo dhejiyaan oo la yirahdo maalin hebel yaa hearingka. Alxamdulilah, cid dacwo ka qabtay iyo cid yani muxuu ahaa complain ka qabtay ma jirin. Marka dhulkeeni sidaas ayuu ku noqday macna, maasha Allahu, meeshii aanu doonayna.
Maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo marka qaybaad hadda ka taabatay su-aasha aan rabayba inaan ku weydiiyo. Saa la socotay, dadka horta baahidooda aaday u badan tahay, baahida bulshada reer Columbus, masjidka meel lagu tukado iyo maaragtay meel duruusta lagu bixiyo, casharadii caruurtii iyo dadkii waaweynaa intaba waa loo wada baahan yahay. Laakiin baahida haddana way sii kala horeysaa. Waxaa dadka badanaa maaragtay waalidiinta ah ee hadal hayaan meel ma jirtaa, ma loo samayn doonaa dadka da'yarta ah ama caruurtoo kale meel dhaqan celina ama maaragtay wax dhaqdhaqaaqyo ah loogu sameeyo ama counseling waxa la yiraahdo oo advice laga siinayo iyo wax noocaasa, masaajidka ma jirtaa, ma lagu darayaa? Teeda kalena meesha meydka oo hadda aad ka dhawaajisa adiga ruuxadaada aad tiri waa lagu darayaa, adeegyadee ka mid ah? Ma meydka dhaqistiisa keliya mise waxyaabo kaloo dheeraada ka mid a oo loogu qabanayo iyadan adeegii ah?
Waad mahadsan tahay, Basre, su-aasha. Masaajidka insha Allah horta waa xarun dhan, maa masjid meel lagu tukado oo keli ah. Waxaadna ogsoon tahay, saan hore ugu dhawaajiba, dadka muslimiinta ah ee wadamadan reer galbeedka, khaasatan waddankan aynu joognay Maraykanka ku nool, baahidooda way ka bedelanta, wayna ka duwan tahay baahida dadka muslimiinta ee wadamada Islaamka jooga, way ka duwan tahay. Marka baahi ka badan, ka duwan, ka dhib badan baynu qabnaa dadka haddaynu nahay muslimiinta ku nool Maraykanka. Marka xarun kasta waa in baahida haddaysan xitaa wada dabooli karin, waa inay qayb ka daboosho, at least qayb waa inay ka daboosho. Hadday wada dabooli kartana waa alxamdulilah. Marka xaruntan hadda aynu dhisayna, Masjid Abubakar Islamic Center, baahida ay bulshada insha Allah hadduu Alla idmo ay rabta inay wax ka qabato ama ay wax ka daboosho waxaa ka mid ah, kadib goob cibaado markay noqotay, meel lagu cibaadaysto oo cibaadadii iyo diintii iyo halkaas ay daboosho, waxaa kusoo xigi doonta da'yarto. Meesha ugu muhiimsan waa da'yarto. Ummad kastana mustaqbalkeeda wuxuu ku xidhan yahay da'yarto, siday muxuu ahaa ay u hagaagsato, say u hagaagaan. Maxaa yeele dhaxalka ummadda waxa dhexlayo waa da'yarto. Marka ummad kasta dhaqankeeda, culturekeeda, diinteeda waxa dhexlaya waa da'yarta. Marka da'yarta haddaan laga fikirin oo aan lasii tababarin oo aan lasii hagaajinin, ummadda way baaba'aysaa. Marka fikirka ugu weyn inagun inaga dadkan dadkeena da'da waaweyn, alxamdulilah, dad diin kusoo koray, kusoo muxuu ah soo arka, kusoo caqlaystaynu nahay. Xitaa haddaanan meel aan ku cibaadaysan haddaan weyna, xitaa diinta yacni dadka ka tagaya ama muxuu ahaa si fudud in looga tago way adag tahay, laakiin da'yartu sidaa ma aha. Marka waxaa ku jiri doonta hadduu Alla idmo xaruntan insha Allah ay lahaan doonta oon ku fikirsanaanay goob dhalinyaradu muxuu ahaa loogu sameeya activity kala duwan, ha noqoto qaybtii libraryga iyo computerada homework hadday u baahan yihiin ay ku samaysan lahaayeen, qayb gym ah, Yani inaan u sameyno recreation center ayaa noogu jirta insha Allah mustaqbalka, inaan sameyno recreation center inaan u sameyno oo waxaa weeye indoor iyo outdoor oo maxaan oo cayaaro sporti ah, meelo dedan oo waqtiga barafka iyo qeybo furno banaanka ahba, qeybo gym ah in loo sameeyo. Marka waxaasoo dhan mustaqbalka way noogu jiraan, waana qeybta ugu muhiimsan. Marka muxuu ahaa xarunta qeybteeda koobaad, wejiga koobaad oo hadda socda markuu dhammaado, waxa kusoo xigi doona insha Allah qeybahaas wey. Tan kale oo ah qeybta meydka lagu dhaqaayo, saan hore usoo sheegayba, mashruuc hadda la wado waa qeyb ka mid ah. Weliba dabaqa koobaad qol weyn oo ka mid ah ayaa loogu talagalay in meydka lagu dhaqo, hadduu Alla yidhaahda. Laakiin wax kaloo hadda service ah oo muxuu ahaa meydka iyo ku xidhiira oo ilaa haddaan anagu xarunta lagu sameey hadda waqtigan xaaliga ma jirto. Laakiin masaajidka markuu dhammaado, xarunta markay dhammaato, qolkaas waa qaybta meydka lagu dhaqi lahaa hadduu Alla, rag iyo dumarba insha Allah. Laakiin waxaa muxuu ahaa ay qaybta qolka wuxuu lahaan doonaa firinjeerada insha Allah oo meydka la gelinayo. Yacni meydka saad ogsoon tahay, qofka markuu dhinto diyaarin badan buu u baahan yahay. Marka qof markuu horey qabriga lagama aadinaya, inta laga diyaarinaya waxa weeye wuu isbedeli karaa, meel qabow oo lasii geliyo u baahan yahay. Waxaa laga yaaba marar qaar inuu habeen xitaa barya ayaa dhici karta, waqti gaaban hawshii processka intuu soo dhamaada ama isbitaalka laga soo bixiyo amaba uu dhinto, qabrigina aan laga gaarin, ay noqoto hawshii aaska u noqdo maalinta dambe. Marka wuxuu u baahan yahay firijeer uu kusii jiro. Marka qolkaas wuxuu lahaan doonaa firijeerada insha Allah meydka la gelin lahaa ayuu lahaan doonaa. Waxaa kaloo mustaqbalka insha Allah fikirkeena ku jiri doonta, hadda kuma jirto mashruuca, laakiin mustaqbalka in westigeena la helo insha Allahu dhulkii lagu aasi lahaa dadka, maadaama masaajidku leeyahay meesha lagu dhaqi lahaa, wax firinjeerada la gelin lahaa, wixii o dhan uu yeelanaya, in insha Allahu aanan nooradka iyo meelo fog aanan quburaha loo aadin aaska, laakiin westigeena insha Allahu in mustaqbalka qubuuro laga helo hadduu Alla yidhaho, oo ummadda muslimiinta ah guud ahaan ee westiga degan ay yeeshaan qubuura dhinaca westiga ay yeeshaan insha Allah. Sidaas ayaa mustaqbalka noogu jirta qorshaha insha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Arrintan ku saabsan meydka haddaan mar labaad kugu soo celiyo iyadii, waxaan la soconnaa in meydka markii macnaha waxaa jirta markuu qofka dhinto dad dhaqaya meydkaas oo yaqaana habka loo dhaqo. Ma aha hab kastama hab gaaro loo dhaqaano malaynaa inuu jiro. Marka dadkaas ma jira, ma tababartaan dadka noocaas? Midda labaadna, halkee meydka lagu soo duugaa? Markii aan ka hadalno website inaanan lahayn waan la soconnaa, laakiin meelo kaleo lagu soo duugo oo dadka islaamka markay dhintaan ma jirtaa magaaladeena?
Sax weeye. Horta meydka badana waxaa dhaqa dadkii hore usoo dhaqi jira ama dadka trainingka leh ama khibradda aqoonta leh. Taasa macnaheeda maa inay iyagu bes ku kooban yihiin, dhalinyaradu way ka qayb gashaa, way la dhaqaan. Marka alxamdulilah hadda weli baahi ma jirta lalayahay dad meyd dhaqa ayaa la waayay, weli ma jirto oo taas alxamdulillah nama qabsanin. Marka maalin kasta dad baa kusoo biiro oo wax la dhaqo. Dabcan waad aragtay, qofka mar unbuu kusoo biirayaa, mar hadduu arka oo qaabka wax loo practice ahaan uu arkana, wixii intaa ka dambeeya wax buu ka dhaqi karaa. Marka dumarkana way jiraan, dumar noo dhaqa oo la yaqaana ayaa jiro. Gabdha kale ayayna tababar sii siiyaan oo la dhaqa, oo hadba kuwii horema kuwa cusbaa kusoo biira. Raggana sidoo kale rag baa la dhaqa, inkastoo rag caan ku ah odayaal oo khayr badan ay jiraan, laakiin dhallinyaradeenana waan ka qayb galnaa, inagu lafteena waan ka qayb galnaa, waxbaan ka dhaqnaa. Marka tababaradana waa jiraan dadba bixiyo, gabdha xitaa qaar iyagu tababarka isa siiya ayaa jiro, sida meydka loo dhaqa, sida loo nidaamiyo, waxaasoo dhan isa siiya. Marka insha Allah mustaqbalkana koley waa trainingka waa noogu jirtaa inaan la bixiyo hadduu la yirahdo markii xaruntu noo dhammaato. Marka su-aasha kale markaan u laabto, meydka xaggee lagu dhaqaa? Hadda waxaa jirto dabcan haa, su-aashaada xaggee lagu duugaa, saad ogsoon tahay hadda magaaladeennan Columbus laba meelood unbay muslimiinta qubuur ku leeyihiin oo lagu duugaa: meel iyagu ay gooni u leeyihiin iyo meel dadkan kale waddankan yani muxuu ahay la leeyihiin oo lagu dhex laisla wada duuga, ay yani qeyb ka mid ay ka yihiin. Meesha koowaad waa tanaad adigu garanaysid, Sunbury meesha ku taale ee muslimiinta dhan lagu wada duuga. Badan anaga Soomaaliyadan halkaas baan yani dadkeena lagu aasaa. Waa qeyb ay muslimiinta gooni u gateen ee qubuuraha kale ee aan muslimiinta ahayn ka soocan, ee weliba salag Iyo dhexda u kala xiran. Marka taasunba hadda caamho magaalada gudaheedayna ku taala, ma dheero meesha lagu dhaqaayo ee dadka meydka lagu dhaqana, masaajidka Ibnu Taymiya ha noqota ama Rutherford ha noqota, aad uguma fogo oo aad uguma dheero. Marka waxaa kaloo jirta meel ku taala North High Street marka hore loo qaata ku taala ee Delaware ku taala, ayadana muslimiinta lagu aasa. Waa meeshii ugu horreysay ee weligeed ugu horreysay aasaaska ama bilowga aheyd ayay ahayd. Ilaa haddana dad muslimiinta baa weli dhul ka gatay oo waa la isticmaala ah. Marka labadaas meeloodba hadda magaalada Columbus ama yacni areadan aagan oo dhan, Franklin County ha noqota ama Columbus ha noqoto, yacni ayaa jirto. Laakiin mustaqbalka fikir wuu jiraa in westiga dadka muslimiinta oo degan, maaha Soomaali oo keli ah, muslimiinta westiga degan oo dhan in meel u dhow inay helaan wuu jira fikirka ah.
Waa mahadsan tahay. Mashruucii masjidka haddaan haddaba dib ugu noqono, dhismihiisii goormaad u malaynaysaa in haddii Ilaah raalli ka dhigo? Muuqaalkiisi hadda waa isbedelay, meeshii awal cidla ahayd hadda waxaa dhismihii banaanka almost waa dhammaystiran yahay. Marka ilaa iyo intee camal aad u malaynaysaa inay qaadanayso muddo ah intuu ka dhammaystirmaayo qolalkii iyo meelihii kaloo maaragtay dheeraadka ah loo samayn karo?
Su-aashaasna si fiican xoogaha dib ugu yara noqda. Maxaa yeele su-aashaydii koowaad oo mashruuca marxaladiisii intuu soo qaatay iyo meeshuu hadda maraya dhexda ayaan ku joojiya. Haddaan sii yara tawdiixiyo mashruuca, waxaan soo sheegay contractiga koowaad inuu ahaa 2.5 milyan. Change order waxaa la yihahdaa ama isbedel baa ku dhacay oo parkingkii baa lasii yara waasiciyey, waxyaabaa laga bedelay, waxyaaba oo city codeka ama requirement ayaa lagu daray oo qarash cost gareeye. Marka mashruuc wuxuu noqday 2,840,000 buu tagay. Marka mashruucii alxamdulilah hadda waxaa qabsoomay yacni 70%, 30% ayaa inoo dhiman. Waa wejigan koowaad, dhismahan hadda koowaad ee labada dabaq ayaan ka hadlaynaa, laakiin mashaariicda dambe mustaqbalka imaan doonta kama hadlayn, taas ma aha. Inta hadda socota waxa weeye 70% ayaa hadda noo qabsoontay, taasoo macnaheeda tahay taqriiban waxa weeye 2 milyan iyo waxa weeyaan 200,000 ayaa mashruuca uu maraya hadda. Marka lacag 600 ilaa 650,000 ayaa inoo dhiman hadda. Marka insha Allah waxaa qorshaha uu yahay haddii lacagtaa la helo, insha Allah in la dhammaystiro waqti badan ma qaadanaysa. Waxa weye 3 bilood ilaa 4 bilood maximum ayay qaadanaysaa. Laakiin caqabada waxay tahay helitaankii lacagtii. Saad ogsoon tahay, dad badan oo taajiriina naguma jiraan. Mashruucana waxa weeyaan yacni sida wadamadeena oo kale Wasaarat al Awqaaf iyo dowlad dhisaysa, dadkeenan masaakiinta aad arkaysid incomekooda ama dakhligooda maxduudka ama aadka u yaryahay ee low income-ka ah, waxyaaba iska ururiyeen ayuu mashruuc ku socdaa. 2da milyan iyo dhowrka boqol ee kun, yani macal dhulka marka lagu dara iyo injineerada lacagay qaateen, yani 2 milyan bar way ka badantay lacagta la ururiyay. Dadka masaakiinta ay Soomaaliya intooda badan Soomaalida, dadka kale muslimiinta gacan way ka geysteen, laakiin inta ugu badan waa Soomaalida ayaa lacagtaa iska soo ururiyay. Marka insha Allah marka waxay noo dhiman marka loo eega waxay noo soo qabsoomay aad bay u yar yihiin. Marka insha Allah lacagtaa helitaankeeda waqti bay qaadanayaa, yani ma oran karo waxa weeyaan 5 bilood buu ku dhammaanaa ama 6 bilood buu mashruuc ku dhamaa, lakin waxay ku xiran tahay helitaanka lacagta. Lacagtaasna in ururinteeda la ordo oo la dadaal, fariisana la sameeyo oo albaabada la garaaco, waqti bay qaadanaysaa. Marka insha Allah, laakiin waxaan ku rajo weynahay insha Allah sanadka soo socda mashruuca inuu dhammaan doono laguna tukan doono. Ilahna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in waqtigaa iyo ka horeba inuu Allah inoo dhamaystiro, waqtigaa ka hore inuu mashruuca inoo dhamaystiro. Laakiin waxaan rajaynaynaa, waxaan is leenahay insha Allahu maximum sanad, waxa weeyaan 8 bilood ilaa sanad, insha Allah mashruuca uu ku dhammaan doona biidn illahi tacala inta ka harsan. Sidaas ayaan insha Allah is leenahay biidn illahi tacaala.
Ilaahay idinkiisa anagna waan rajaynaynaa. Waxaa ii sheegtaa, masjidkan ma masjidka ugu horreeyey oo magaalada Columbus ama gobolkeena ahaan Ohio marka la yirahdo, masjidka ugu horreeyey oo Soomaali ay dhisato?
Su-aashaas yacni waxay u baahan tahay tafaasiil badan bay u baahan tahay. Ma aha masjidkii ugu horreeyey ee Soomaali ay gadato ama ay dhisato maaha masjidkan hadda ama mashruucan aynu wadno. Dhan marka laga fiiriyana wuxuu noqonaya masjidka ugu horreeya. Dhan marka laga fiiriya ka masjid ahaan haddii la dhaho ama meel la gaday ama meel la dhisay, uguma horreyn isagu. Waad ogsoon tahay masjidka ugu horreeyay magaaladan Columbus laga gaday Waa masaajidka Ibnu Taymiya ee ummadda Soomaaliyeed intay isu tageen, waa kii ugu horreeyey ummadda Soomaliya iyagoo midaysan ay wada iibiyeen, ay wada gadeen. Kiniisad ayuuna ahaa, alxamdulilah, waana lagu najaxay. Waa yacni alxamdulilah saldhig iyo goob cibaade iyo meel alxamdulilah waxa weeye ummaddii ay muxuu ahaa wax weyn u qabtay ayuu noqday. Kadib waxaa ku xigay meelo badan oo kira ah ama ayaa ku xigay. Laakiin dhisma haddii la dhahaa, dhisma asaaska laga soo bilaabay, waxaa ugu horreeyey masjidka Masjid Uraxma ee Capital ku yaala ayaa ugu horreeyay, inkastoo uu yar yahay oo haddee dhulkiisa aad u yaraa, laakiin masjid asaaska laga soo bilaabay isagaa ugu horreeyey intaan hadda xusuusta, oo magaaladan Columbus ama Franklin County hadda aan deganahnay ay Soomaali iyagu dhiseen, kaasaa ugu horreeyey. Laakiin kaa masaajidka aad usoo ogsoon tahay, alxamdulillah, isagana waa lagu guuleystay. Waxaa weye wax weyn ayuuna bulshada hawl weyn ayuu u hayaa, laakiin dhisma ahaan iyo building ahaan aad ayuu u yaryahay iyo dhul ahaanba. Marka masjidka Abubakar ama mashruucan Abubakar, xaruntan waxay noqonaysaa kii ugu weynaay ama xaruntii ugu weyneed ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ma aha Franklin County oo keliya maahane, guud ahaan North America asaaska laga soo bilaabay, foundation laga soo bilaabay, dhul maranoo la gaday oo foundationka ama asaaska laga soo bilaabay oo baaxaddan la eg ayuu noqonayaa. Marka way jiraan mashaariic kale oo weyn oo lacaga intaan oo kale ama ka badan ku kacday, oo ahaa building la gaday oo remodeling lagu sameeyey ama dib u habeyn lagu sameeyey. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay waxa uu ahaa dhul bannaan oo muxuu ahaa asaaska laga soo bilaabay, muxuu ahaa ilaa hadda halkan gebagaba mareeya, ahna yani muxuu ahaa mashruuca ugu weyn baaxad ahaan, dhul ahaan iyo muxuu ahaa iyo qarash ahaan intaba. Sidaas ayaan oran karnaa.
Mahadsanid. Waxaan marka aan u gudbayaa dhinaca kale oo aan kaa wareysanayo masaajidada kale. Haddana waxaa jirta, sidaan maqalnay kolley dhowaanahan haddana soo gaartay, in masaajidadii magaalada ka jiray wada shaqayn hadda ay bilaabeen, inay meelihii maaragtay dhinacyada kale inta loo kala shaqaynaya in hal meel loo wada jeesto, dadkii oo dhan maaragtay hal meel laga wada dhigo oo wada shaqayn, macnaha inay masaajidadii sameeyaan wax wada shaqayna. Marka arrintaas xoogaa faahfaahin ma naga siin kartaa, wada shaqaynta noocay tahay, masjid ahaan Abubakar Sidiiqna gacanta uu ka geysanayo?
Sidaad ogsoon tahay, horta masaajidada mar kastaba waxa weeyaan hal hadaf bay wada leeyihiin, waa isku hadaf, hal ulajeeday wada leeyihiin oo ah inay noqdaan meel waxa weeyaan u khidmaysa ummadda muslimiinta ah. Sidaad ogsoon tahay, masaajidka waa goob cibaado oo lagu cibaadaysto, waxa weeye waa beytka Alla subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan waa intaas oo kale maahane, khidmooyin iyo howlo badan ayuu ummadda u haya. Masaajidka maaha cibaado oo kale ah, howlo badan oo ummadda muslimiinta u haya. Marka masaajid la-aantii ummadda muslimiinta waxa weeye ma jirayso. Marka jiritaanka ummadda wuxuu ku celinayahay helitaanka masaajidka ayuu ku celinayahay. Marka masaajidda maadaama ay isku hadaf yihiin, ulajeedo ay wada leeyihiin, marka horta masaajidada muxuu ahaa wax dhibaata weligoodba kama dhexayso. Waa dhici kartaa ashkhaas ama afraad inay wax dhex maraan, wax ka dhexayso, laakiin masaajidadu weligoodba waxa weeyaan isku ulajeed, hal ulajeeda iyo hal hadaf ay wada ahaayeen. Tan kale ee wada shaqaynta ahna waxa weeyaan dabcan awal baa la wada shaqaynay. Masaajidada Columbus in badan oo ka mid way wada shaqaynayeen. Markaan leeyahay wada shaqaynayeen, waxaan ula jeedaa marka mashruuc uu socdo kuwa kale gacan way ka geysanayeen, fundraising ha noqoto, wixii looga baahda ha noqdo, gacan way ka geysanayeen. Laakiin wada shaqayntaas ayaa marba marxalad maraysa yacni, laakiin marxaladaas weli mayna gaarin marxalad oo midnimo ah oo yacni muxuu ahaa inay wada midoobaan oy u shaqeeyaan ka hal masjid ahaan ay u wada shaqeeyaan, yani heerkaas weli lama gaarin. Laakiin si kale wada shaqayn fiican way wada lahaayeen. Marka isku dayo badan ayaa jiray oo ah in wada shaqaynta iyo wanaagga iyo khidmada ay masaajidda ummadda u haayaan in lasii horumariya, lasii mideeya, waxaa weeye lasii xoojiya. Marka tii ayadaheedna insha Allahu hadda wax badan baa ka hergelay. Insha Allah wax badanna way dhiman yihiin, way soo socotaan insha Allah hadduu Alla yidhaahda. Marka insha Allah waxaana rajaynayaa insha Allah, iyadoo la eegaya yani hadafka guud, iyadoo la eegaya baahida ummadda, iyada oo la eegaya halka lagu nool yahay iyo duruufta inuu ku dhex jirno, insha Allahu masaajidadu inay wada garan doonaan, inay yani wada midoobaan insha Allah biidn Illahi tacaala way imaan doontaa. Laakiin Guud ahaan markaan overall, markaan dib ahaan ugu wada laabtay, shaqayn wada guud baa hadda ka dhexaysa oo fiican, alxamdulilah. Wax dhibaato ah say dadka u buunbuuniyaan ama wax ugu sheegayaan oo masaajida way isdagaalsan yihiin ee waxbaa ka dhexeeyana, waxaas ma jiraan. Waa laga yaaba ashkhaas inay wax ka dhexaysa, laakiin masaajida wax ka dhexeeya ma laha, waxaan wanaag iyo khayr waxaanan ka ahayn. Marka insha Allahu wada shaqayntana dee marxalad unbay maraysaa, markastaba marxalad ayay maraysaa. Marka sidan hadda nahay way fiican tahay, laakiin si ka wanaagsan baan sii rabnaa insha Allah. Hadda waa la wada shaqeeyaa, muxuu ahaa, waxaa weeye wax fiican oo hadda soo qabsooma ayaa jira oo ah masaajid inay wada shaqeeyaan, kadibna kasi meel ka fiican baa loo sii gudbi doonaa insha Allah biidni Illahi tacaala.
Maasha Allah, wax lagu farxa waaye. Kolley saan u malaynayno dadka muslimiinta oo Soomaalida ee magaalada degan waa arrin ay u riyaaqayaan, ay ku farxayaan in masaajidada meel kasoo wada jeestaan. Marka su-aasha masaajidka haddaan intaas uga baxo, ee wax adiga bulshaweynta maanta reer Columbus oo aan barnaamijkan hadda arrimaha bulshada kaa daawanaysa ma jeclaan lahayd marka anigoo soo gabagabeynaya barnaamijkeena in maaragtay wax waana ama wixii aad ugu talagashay inaad u sheegtid? Kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay, Basre. Dadka waxaan insha Allah u sheegayaa mashruuca ama xarunta Abubakr Sidiiq Islamic Center gabagaba ayay maraysaa. Horeysaan usoo tilmaamine, 70% ayaa soo qabsoomay, waa wejiga hadda socda, 30% ayaa dhiman. Buildingka saad aragtaan ama dadkii tegay baa arkay ama sawirada waad ku aragteen, banaanka waa dhammaaday, gabagaba wey. Afartii derbi, saddex derbi banaanka way ka dhammaadeen, hal derbi ayaa noo haran, kaasna insha Allah wiiga soo socota ayaa hawshiisa la gelaya insha Allahu. Parkingka waxaynu hadda sameynay 232 parking ayaa hadda diyaar ah oo farta laga qaado oo la diyaariyey, muxuu ahaa. Laakiin waxaa hawsha ugu xooga badan hadda waxay ka dhiman tahay gudaha. Gudaha waxa weeye, saad ogsoon tihiin, gudaha meelaha ugu howlaha badan weeye. Electric ma noo dhamaystirna, ilaa rough ayaa noo samaysan hadda. Waxa weeye electric rough ayaa hadda noo samaysan, plumbing sidoo kale ma dhamaystirno, HVAC ma dhamaystirno, waxaasoo dhan wada qabyo weeye. Marka insha Allahu waxaa kasii dambe drywallyada iyo ceilingkii iyo inside finishkii, exterior interior finishkii, waxaasoo dhan baa muxuu ahaa kusii xigi doona, musqulihii, weesadii, wixii oo dhan. Marka insha Allahu gudaha ayaa hawsha ugu xoog badan ka dhiman tahay. Marka mashruucii guud ahaan banaanka waa gabagabo, laakiin gudaha ayaa howl badan u baahan insha Allahu. Hawshaasna marka loo eego wixii lasoo qabtay, iyadoo lafteeda waa gabagabo. Marka insha Allah mashruucaas inaad nagala qayb gashaan sida inta halkaa markuu soo gaaray baa idinkaa soo gaarsiiyey. Waxa weye ummadda Soomaalida uma kala harin ama muslimiinta o dhan uma kala harin, halkaa waa lasoo wada gaarsiiyey. Inaad insha Allahu sidaad marka horeba halkaa usoo gaarsiiseen dhamaystirkina inaad nagala qayb gashaan oo aad u dhamaystirtaan. Waxaana sadaqa jaariya mashruucaas. Waxa weeyaan waa beytullaahi, waa mustaqbalka ummadda, waa ubadkeena meesha lagu badbaadin lahaa insha Allahu. Marka ma aha bilan yaroo kira ah ama iibaho beri laga yaabo ciriiri ku noqon doono oo meel loo durqsada aan lahayn. Waa mashruuca weyninka badan, weliba inta hadda la dhiso macal parkingka iyo buildingka uu ku fadhiya, intaa ka weyn baa weli hawd ah oo weli laga shaqaynin, oo insha Allah mustaqbalka lasii ballaarin doonaa iyo mashaariic kale lagu sii dhisi doona hadda waa la yidhaahda. Marka horta mashruuca taas ayaan kaga gudba inay nagala qayb galaan. Dhanka kale waxaan dardaarahan ummaddii ugu soo gabagabaynaa insha Allahu. Horta in wax laysu sheego oo ama laisla taliya, yacni waa mid mar kasta jirayso, waana loo baahan yahay. Mar kastana wax badan oo in laysu sheego u baahan way jirtaa, wayna jiri doontaa insha Allah. Alxamdulilah, horta ummaddeena waan ku faraxsannahay, khayr badan iyo wanaag badan ayay ummaddeena samaysay. Gaar ahaan waxaan ka hadlayaa dadka waddanka jooga ee qurbaha ayaan ka hadlayaa. Dhibaatooyinka iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira waxa kama hadlaya anigu halkaas, waxaan ka hadlaya halka aynu joogna ayaan ka hadlayna. Yani waxyaaba badan oo lagu farxa oo gaar ahaan xitaa ay nagu ammaanaan dadka muslimiinta ee noogu soo horreeyay waddamadan ay nagu ammaanaan ayay ummaddeena ay sameeyeen. Alxamdulillah, wanaagii wuu socdaa hadda. Waxaa ka mid ah inay meel kasta ay joogaan, tuulo kasta iyo meel kasta ay cag saaraan iyo 10 qof oo Soomaali joogta inay xarun ka hirgeliyaan, inay ka hirgeliyaan, waa wax lagu farxa. Oo maanta Maraykan haddaad lagu aad safartid, yacni tuulo kasta iyo magaalo kasta oo ummad Soomaali joogta ama 10 ka mid joogta, meel lagu xarun oo lagu cibaadaysta ayaad ka helaysaa, ama kira ahaata ama milki ha ahaatee. Marka horta waa wanaag weyn oo ay ummadda Soomaaliyeed ay qabteen weeyaan. Marka anigu waxaan kula dardaarmi lahaa ummaddeena horta khayrkaas in lasii xoojiyey, maxaa yeele waxa shayga ina badbaadiyey waa isku duubnidaas iyo xarumaha aynu samayno weeye. Arrimaha in lasii xoojiye, aysan noqon oo keli ah xarumo iyo meel lagu cibaadaysto masaajida, laga sii gudbo oo loo gudbo marxalo kale oo ah in iskuulaad islaami ah Iskuulaad muxuu ahaa lagu bartay dhaqankeena Islaam weeye. Dhaqankeena markaan oranaya ma aha, waxaan ula jeeda dhaqanka Islaamka ayaan ula jeedaa. Dhaqanka Soomaaliya waa dhaqan muslina weeye, lagu barto oo ubadka lagu badbaadiyey in loo gudba ee aysan noqonin un masaajidda un oo keliya la sameeyo, waa inaysan noqonin. Tan kale aanu kula dardaarmayo waxa weeyaan, midnimadu waa shay qaali ah. Waxa weeyaan marka halka keli ee naga maqan ummaddeena Soomaaliyeed waa midnimadaas, ama dibad aynu joogna ama dalkii aynu jirna. Midnimadaasna waxa weeyaan waxay u hergeli weysay asbaab ayaa jirta, asbaab ayaa jirta. Asbaabta waxaa ka mid ah, Soomaalidu waa dad caqli badan, ma caqli yar oo dad ma caqli yar ma aha. Dadka mujtamacaadka caalamka dadka ugu caqli badan baa lagu tiriyaa. Waa dad yacni karti badan, maaha dad muxuu ahaa karti yar maaha, waa dad karti badan, waa dad wax soo saar leh, waa dad wax qabsiino leh, waa dad wax qaban karo. Laakiin laba ciladood ayaa jirta. Labada ciladood oo midnimada u diidaysa waxay tahay, waa kow waxa la yidhaha deg deg. Yacni dadku wax ma hubsadaan. Qofka Soomaaliya haddii wax loo sheegay isagoon hubsanin weerar qaadaya, isagoon hubsanin oo hebel baa waxaa sameeyey, isagoonan hubsanin ayuu weerar qaadaya, ama qofkii uu nacayaa. Qofkii uu shalay wax la waday oo hawshii la waday oo laga yaabo midnimo iyo hawl uu la dhisay, haddii wax looga sheegay isagoonan xitaa hubsanin oo laga yaabo inay been tahay, ayuu halka ku jarayaa, bal iska daa cadaawtinimo iyo dagaal buu u qaadayaa. Waa kow. Marka horta waa dad degdeg badan. Tan labaad, dulqaadna ma laha. Ummadda Soomaaliyeed dulqaad ma laha. Waa xaqiiqo, arrin lasoo taabtay oo la tijaabiyey. Marka waxaa weeyaan deg deg iyo dulqaad la'aan, labada hadday iska ilaalin lahaayeen ummaddeena Soomaaliyeed waxa way horumar bay gaari lahaayeen. Marka insha Allah wal arrimahaas in lagu dadaalo, maxaa yeelay waxaa ka dhalanaysa arrintaa in weligeenba aan ka bixi weyno looma dhammayn iyo innagaa ka maqnayn. Yani waxaa weeye inaan weligeenba midnimadeen inay intaas ku baaba'do. Marka bal insha Allahu waxaa kale oo soo raaco intaas soo raaca, systemkan qabaliga ee Soomaaliya wuxuu ku reebay nidaam ah waxaa la yidhaha anaaniya. Yacni waxa weeyaan keligii isla jeclaade waxaa la yidhahdaa anaaniyo, ama naftiisu isla jecel yahay, ama qabiilkiisu la jecel yahay, ama waxa weeyaan cid kale waxba lama rabo, cid kale waxba lama rabo. Yacni markii Soomaalinimo imaado oo dad kale ay meesha joogaan, Soomaalidu waa isbiirsadaan, iyaga israadsada. Laakiin marka hoos loo daadega, nin walba isaga isla jecel ama qabiilkiisu la jecel yahay. Waa dhibaatadan haysato. Marka arrimahaas haddaan ka gudubno oo aan u gudubno yacni fikir ah, yacni maslaxadayda iyo jiritaankayga wuxuu ku xiran yahay maslaxada iyo jiritaanka guud ee ummadda. Haddaan halkaas ka fikirno, waxaan u malaynaa wax badan baa noo hagaagi lahaa. Innagoo caqligan leh, innagoo sidaan u kariimada badan, innagoo waxa weeye waxqabadkan leh, haddaan intaa ku dari lahayn oo maslaxada guud ka horumarin lahayna wax kasta, wax badan baa inoo hergeli lahaa. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed taas ayaan kula talin lahaa, in maslaxada guud iyo danta guud wax kasta laga horumariyo, in waxa weeyaan aysan qofka dantiisa iyo waxa weeyaan ulajeedadiisa iyo maslaxadiisa aysan suurtagal ahayn haddii tii guud ahneed haddii meesha ka maqanta ama tii guudan haddii la waayo. Marka waa inuu ku talagalo taas inuu hergeliyo si tiisa ay meesha ugu hergesho. Mitaalaan markaan kusoo qaado, waad ogsoon tahay waddankan intuu dowlad la'aan ahaa, intuu dowladnimo muxuu ahaa dowladdeena burbursan ama dowlad la'aan aan ahayn, intaa waxay u hergeli weyday. Haddaynu Soomaali nahnay, waxa arrintaa noogu dhacday haddaan anigu madaxweyne noqonaynin ama qoladeyda noqonaynin, aan wada la'aano, aan dowlad la'aan wada joogno. Laakiin haddii aan ku fikiri lahna war qof kastaba ha qabte, haddii dowlad iyo maslaxad la hela, waxa weye qabiilkayga taasaa maslaxad u ah, taasaa badbaado u ah, anigana taasaa maslaxadii ah, taasaa badbaado ii ah. Hadduu qofka ku fikiri lahaa, waxa weeyaan muxuu ahaa horumar baan gaari lahayn. Marka insha Allah waxaan kula talinaa, aan kusoo gabagabaynaa danta guud, dulqaad iyo deg deg oo la iska ilaaliya insha Allah.
Maasha Allah, waana waxgal, waa waana aad iyo aad maasha Allah oo heer sare ah. Sheekh Axmed, aad iyo aad aad horta ugu mahadsan tahay fursaddan qaaliga aadna siisay maanta oon ku wareysanay oo maaragtay warbixinta masaajidka Abubakar Sadiiqna aad naga siisay, howlaha socda iyo nidaamka siduu yahayna aad warbixin fiican naga siisay magaalada. Marka aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay fursaddan qaaliga ah ee barnaamijkeena arrimaha bulshada ee Danger TV Ohio maanta intaasuu ku egyahay. Daawadayaal, waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.